Habeen wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo caawa arrin la yaab leh ka dhawaajiyey, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdishona ay aad ugu falceliyeen. Gudoomiyaha ayaa ku amray shirkaddii dhisaysay jidka weyn ee markaasi Soobe, oo 3dii ilaa iyo 2dii bilood ee ugu dambeysayba dhismo uu ka socday, islamar ahaantaana dad badan ay dhaliil u jeedinayeen gobolka Banaadir inuusan daacad ka hayn in waddadaas si rasmi ah loo dhiso. Haddaba gudoomiyaha oo sida wararka qaar ay sheegayaan fudeyd badan uu ka muuqdo, islamar ahaantaana aan waxba xirinin, oo shirkadda amar weyn duldhigay. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Halkan ayaa rabaa inaan kugula wadaago, muuqaalo kalena waa aan ku hayaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan la saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii artidaadahana qaybtoo saarti dhibashada noogu reeb. Intaas ka sokow, saaxiibayaal, haddii aan ku bilowno muuqaalka halkan idinkaga muuqda, ayaan dhowaan waxa aan ka duubay wadada weyn ee Soobe, taasi oo burburtay kadib markii roob weyn uu ku dhuftay magaalada Muqdisho bishii May ee sanadkan aan ku jirno ee 2025-ka. Wadada gebi ahaanba waa ay burburtay, waxa ayna sii galaafatay gudoomiyihii waqtigaasi, nin lagu magacaabo Amiir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib waxa uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay Mungaab. Laakiin arrinka la yaab kale waxa uu yahay 2 bilood ka hor, bishii Juun 28-keedii, in gudoomiye Mungaab uu dhagax dhigay wadada halkan idinkaga muuqata. Waqti badan ayaa kasoo wareegay oo 60 maalin ka badan, laakiin dadka qaar ayaa ku eedeynaya gobolka Banaadir inuusan wadadan daacad ka ahayn, isla mar ahaantaana uu hagardaameynayo, maadaama wadadaasi ay tahay mid istaraatiiji ah, ayna u kala gooshaan dadka gobolada aadaya iyo dadka xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho aadaya. Wadadaasina ay tahay mid istaraatiiji ah, baabuurta waaweyn, kuwa gaadiidka dadweynaha, taksiyada iyo wax walbana markaasi ay maraan. Wadada qayb dhan ayaa aad u dunsaneeday, iyadoo jaamka uu jiran dadka Muqdisho ay kol horeba ay sii og yihiin, oo qaar badan oo ka mid ah shaqooyinka ay ka habsaamaan, qaar badan marka ay hooyanayaan waqti badan halkaasi ay ku galaan. Laakiin ma ahan oo keliya isbuucyadii ugu dambeeyey, 3 bilood ayuu arrinkaasi iyo silacaasi iyo dhibaatadaasi ay haysatay. Mar aan gaadiidka dadweynaha raacayna, qaar badan oo ka mid ah, oo uu ka mid yahay wadayaasha gawaaridaasi iyo dadka gawaarida raacayaba, ay aad ugu maadeysanayeen gobolka Banaadir inuusan hawshan daacad ka ahayn. Qaarkood ayaa sheegayay in waqti aad u kooban markaasi lagu dhisi karo. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta booqday kuna amray shirkadda dhisaysay waddadaasi in 48 saacadood gudahood waddadaasi lagu furo, laamigaasna lagu dhammaystiro. Laakiin marka aad aragtid sida hadda waddada ay tahay, suuragal maahan in 48 saacadood gudaheed lagu dhisay, maadaama waddada weli aan laami la saarin, jaay la saarin, isla mar ahaantaana boqolkiiba la dhihi karo 60 ayaa la dhisay oo weli wax badan ayaa dhimay. Laakiin dadka qaar ayaa ku maadeysanaya fudeedka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu shirkadda kula daldhacayo, taasi oo aheeday in waqti hore laga shaqeeyo, pressurena uu saaro in waqti horeba wadadan la gabagabeeyo, intii wadada oo aanba maaragtay arrinkeeda aan dhoweyn si deg deg ah uu u dhihi lahaa waa in 48 saacadood gudahooda. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ay dadka Muqdisho waxa ay ku eedeynayaan in keliya wadooyin dhisid uu wado ee ilaa iyo hadda aysan jirin wadooyin badan oo markaasi xarig jaray. Dadka qaar ayaaba u arka keliya in gudoomiyaha arrinkiisa uu yahay mid igu sawir ah oo keliya dhagxaanta iyo bulkeetyada waddooyinka dhigaya, ilaa haddana waxqabad rasmi ah aanan laga haynin. Aad ayaa umahadsantahay. Muuqaalkan la si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidaana qaybta saar sidii nool. Salaamu calaykum.